Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada Wardheere odan oo kale aad ka daawataan Goobjoog TV. Qodobada ugu waaweyn ee aan caawa idiin soo gudbi doona waxaa ka mid ah warmurtiyeed ay ku mideysan yihiin madaxda maamul goboleeda dalka ayaa laga soo saaray magaalada Kismaayo. Waxaan idiin soo gudbi doonaa qodobada ugu muhiimsan oo maanta halkaa looga hadlay. Waxaan sidoo kale gordhow aadi doonaa falanqeynta arrintaas oo uu mudane ama xildhibaan Maxamuud uu halkan caawa marti inoogu yahay Wabar oo nala falanqeyn doona arrinta ku saabsan warmartiyeedka ay soo saareen madaxda maamul goboleeda dalka. Qodobada kale aad caawa daawo doontaan waxaa ka mid ah oo halkan kaga soo gudbi doono dowladda Soomaaliya oo sheegaysa inay kordhi doonto macalimiinta wax ka dhigay iskuullada dowladda, taas oo dowladdu ay sheegtay inay tahay xalka keliya ee waxbarashada waddanka aada loogu ballaarin karo. Waxaan daawadayaal idiin soo gudbi doonaa qodobadaas iyo kuwo kale oo la xiriira dalkeena oo qaarkood aynu halkan ku falaqeyn doono, martiduna ay diyaar inoo yihiin. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbi doonaa wararka caalamka. Marka ay timaado California, waxaa halkaa ka socda dab xoogan oo aan khasaarihiisa idiin soo gudbi doono. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad caawa daawo doontaan. Anigoo Axmeduli Xuseen ayaa halkaan idinkaga soo gudbi doona caawa barnaamijka Wardheere. Waa hagaag daawadayaal, hanu ku bilowno qodobka ugu weyn wararka dalka ee caawa oo ah madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka ayaa ku shirsanaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Kismaayo, halkaas oo kulankooda waxaa kasoo baxa isha lagu hayay, maadaama loo arkayay hogaamiyayaasha dalka ee dhanka heer federaal in dhowaanba ay wadeen qorshooyin ay doonayaan in awoodooda ay ku mideeyaan si dowladda Soomaaliya ay ugu muujiyaan oo Muqdisho saldhigeedu yahay in ay go-aan leeyihiin oo ay wax iska maqlayaan. Haddaba maanta waxa ay soo saareen warmurtiyeed ay ku mideysan yihiin, kaas oo la xiriira sida ay doonayaan in dalka Soomaaliya loo maamulo. Waxa ay sheegeen oo qodobada ay soo saareen ka mid ah in 90% maamul goboleedyada wadanka gacanta iyagu ugu jiro, dowladda Soomaaliyana ay maamushay inta kale, sidaa darteedna ay tabanayaan cadaalad darro badan oo la xiriirta dhanka deeqaha, amniga iyo qodobo kale oo aada u muhiim ah. Haddaba goordha waxaan aadi doonaa falanqeynta, balse waxaanu ka hormarinaynaa warka ama warmurtiyeedka oo ay kasoo saareen magaalada Kismaayo. Waxaa saxaafadda la wadaagay oo u aqriyey agaasimaha madaxtooyada Hirshabeelle Maxamuud, waa Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir.
Iyadoo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay uu magaalada Kismaayo ka socday shir ay madaxda maamul goboleedyadu ku lahaayeen, ayaa shirkaasi lasoo gebagabeeyey, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 16 qodob oo ay ku midaysan yihiin madaxda maamul goboleedyadu. Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir oo ka mid ah xubnaha guddiga farsamada ahna agaasimaha madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ayaa warmurtiyeedka u akhriyey warbaahinta.
Muddadii shirku uu socday, wuxuu goluhu si qoto dheer ugu wada tashteen arrimo badan oo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka dowlad goboleedyada, arrimaha siyaasadda, adkaynta amniga, dib u heshiisiinta iyo hirgelinta hannaanka federaalka. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen sooyaalka taariikheed ee waddanku soo maray iyo sida aan loo aqbali karin in waddanka dib loogu celiyo deganaanshan la'aan siyaasadeed iyo mid amni darro oo horseedi kara dibudhac ku yimaada horumarinta hannaanka federaalka iyo dhisidda hay-adaha dowladnimada aasaaska u ah. Falanqayn dheer kadib, madaxda golaha dowlad goboleedyadu waxay isku raaceen arrimaha siyaasadda. Golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, iyadoo la xiganayo qodobka 52aad farqadiisa labaad ee dastuurka qaranka oo tilmaamaya muhiimadda ay leedahay iskaashi ay wada yeeshaan dowlad goboleedyada, ayuu golahu wuxuu isku raacay in la aasaaso Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada, GIDG. Golahu wuxuu guddoomiye iyo ku-xigeen u kala doorteen sanadka koowaad madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, guddoomiye.
Iyo madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, ku-xigeen. Goluhu wuxuu ka shaqayn doonaa horumarinta danaha dowlad goboleedyada oo ay barbar socoto dib u heshiisiin dhab ah oo ku salaysan heer bulsho, taas oo horseedi doonta deganaan iyo xasilooni waarta. Iskaashi. Aasaaska dowladda federaalka waxaa saldhig u ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee mas-uulka ka ah in ka badan 90% baaxadda dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Sidaa darteed, waxaa lagama maarmaan ah in dowladda dhexe la timaada siyaasad ku salaysan soo dhoweyn, iskaashi iyo wada shaqayn joogto ah oo ay la yeelato dowlad goboleedyada si looga gudbo caqabadaha amni, siyaasadeed, bulsho iyo dhaqaale ee waddanku ku sugan yahay.
Bashiir Maxamed Daahir, Goobjoog, Kismaayo.
Waa hagaag daawadayaal, sida aad warbixinta ku daawateen, warbixintaasi waxay ahayd warkii maanta ay soo saareen hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka oo magaalada Kismaayo ku shirsanaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay. Haddaba stuudiyaha Goobjoog TV iminka waxaa la fadhiya Maxamuud Wabar Xasan oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle. Mudane madaxweyne ku-xigeenkii, madaxweyne ku-xigeenka iminka iskaashiga ay samaysteen maamulka maanta looga dhawaaqay magaalada Kismaayo oo ah madaxda maamul goboleedyadu inay noqdaan ama ay helaan hal iskaashi ama hal urur, waxaa madaxweyne ku-xigeenka ah madaxweynihiin Hirshabeelle, Madaxweyne Awaare. Waxaan akrinaya warka agaasimaha madaxtooyada. Balka waran si guud, sidee kula muuqatay waxa halka kasoo baxay?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam calaa rasuulillah sal alay wasalam. Waa mahadsan tahay. Dabcan waan aragnay wixii meesha ka dhacay iyo qaabkay ku dhaceen. Horta ani xildhibaan Hirshabeellaan nahay, umana hadlay hadda Hirshabelle, laakiin fikirkii ayaan cabirayaa. Run ahaantii horta totalba wax meesha ka dhacay aniga waxaan u arkaa wax maaragtay ii sheegay qaranka Soomaaliya lagu duminaa ama lagu diidan yahay oo midnimada Soomaaliya lagu kala dhantaalayo. Waxaa la rabaa maamul goboleedyada inay wax weliba ay ugu dambeeyaan dowladda federaalka ah, wixii maaragtay dowladda federaalka maaragtay in looga dambeeyana sharci ah. Marka inay madaxda maamul goboleedyada ay kulmaan oo halkaa ay tagaan oo ay qodobo iska soo saartaan, waxaan u arkaa waxyaaba dowladda lagu mucaaradayo. Marka ka ra'yi ahaan anigaba shakhsiyan uma arka xal inuu Soomaaliya ugu jiro arrimaha nooca oo kale maanta ka dhacay.
Maxaa laga fili karay? Maxaas leedahay, maxaad ka filayseen markii hore in halka ay kasoo bixi karaan?
Wallaahi aniga markayba ii sheegay halkaa la aaday dowladda federaalka ayna maarata hawshaas waxba ka wadin, maamul goboleedyada ay iswaxeen oo halka ay tageen, wixii ku kasba maarata ku qasbay iyo arrimaha ka dambeeyana dabcan aan wada dareensannahay. Waxaa u arkaa inay weligii waxaan u malaynaya meeshaas inay waa dareensanay inayba waxba ka soo bixin, meeshaas ay iska ahayd meel oo midnimadii Soomaaliya lagu kala dhantaalayo.
Xildhibaan dadaa waxay aaminsan yihiin in ugu yaraan ay arkeen madaxda maamul goboleedyadu khatar ay ka cabsi qabaan xataa, oo qodob ka mid a qodobadii maanta ay soo saareen waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya inaysan xataa daacad ka ahayn hirgelinta nidaamka federaaliga ah. Marka ma is leedahay waxay dareemeen cabsi ku wajahan dowladda inay dhibaata kaga imaan karto, oo hadda qudhoodu waa u midoobeen laakiin dan kale ma mideene, waxay dareemeen khatar ah dowladda inay ay wajahayaan ama dowladda ay ka wajahayaan oo ah in dowladdu aysan raalli ka ahayn in nidaamka federaalka uu shaqeeyo? Marka cabsidaas ay muujinayaan nimankan dhowrka ninka ah ma ku muuqataa?
Aniga iima muuqato run ahaantii arrintaas, sababtoo ah dowladda ayadaa dalkan ka mas-uul ah, maamul goboleedyadana waa laamankii ay dowladda ku shaqaysanaysay. Marka inay xilligan maarata ay dowladda dudumiso maamul goboleedyada, kole aan ra'yigaas ma qabo, umana arko. Laakiin wixii ku qasbay inay Kismaayo tagaan iyo inay u arkaan in maaragtay lagu duulayo ayaa meesha ku jiro, waana dareensannahay. Dowladda federaalka saan la wada soconno waxay dhexdhexaad ku noqotay arrimaha Khaliijka ka taagan, maamul goboleedyada qaar kamidna halkaas ay taageereen oo ay aadeen. Marka arrinka wuxuu taaganaa wuxuu yahay in maamul goboleedyada ay u dareemeen waxay dowladda diiday, maadaama ay ogolaadeen in lagu wajahan yahay ama dowladda federaalka in ayaga maaragtay dagaal ku qaado, noocaas cabsi ahaa gashay mooyaane, wax marka ayada maaragtay ula kaca ama dan la geliyo oo qaas ma jirto. Laakiin maamul goboleedyada ayagaa laga rabaa inay midnimada iyo Soomaaliya isu keenkeeda inay ka taliyaan ayagaa laga rabaa, dowladda federaalkana ay ka dambeeyaan wixii arrimaha noocaas oo kale ah.
Mudane, waxaan rabnaa bal in hadda aan kor istaagno qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn ay soo bandhigeen. Dastuurka waddanka ay soo cuskadeen. Waxay leeyihiin dastuurka wuxuu xaq u siinaa, wuuna qoraa dastuurka, waa runtood marka si loo eego oo dastuurka qofkii akhriyay wuxuu leeyahay dastuurka dowladda Soomaaliya marka ay galaysa heshiisyada noocaas oo caalamiga ah ama waxyaabaha maaragtay quseynaya taabanaya maamulada in dowladdu ay tahay in la tashato. Waxaa sidoo kale qodob ka mid a qodobada uu qoraya dowladda inay yeelato dhaqan dowladeed. Marka ma is leedahay maamuladu waxay tunsan yihiin inaan lala tashan dowladda Soomaaliya arrintan ma samaysay?
Horta Soomaaliya barnaamijkan federalismka ah Inkastoo hadda aniga aan xildhibaan maamul goboleed aan ahay, federalismka aan ka mid ah, Soomaaliya inta badan kama dhadhacsana nidaamka federalismka wuxuu yahay macnihiisa. Waxay rabtaa maamul goboleedkii wuxuu rabaa inuu madaxweyne intuu qabana qabto, madaxweynaha intuu sameynaya inuu sameeyo rabaa. Wixii nidaamka federalismka ayaa naga dhadhacsaneen. Maamul goboleedyada dowladda haddii ay tilaabo qaado, waxaa weeyaan ayagana waxay leeyihiin tilaabada mid la mid inay qaada ay rabaan. Waxay leeyihiin dastuurka noo ogolaaday. Ani waxaan qabaa dastuurka wax allaale wixii nidaamka in la kala sax, maamul goboleedyada wixii awoodooda in la caddeeyo. Waxa ay leeyihiin anaga meeshaas anaga xaq u leh iyo anaga nagalama tixgelin ay leeyihiin, waxyaabahaas in laga saaro, dowladdana ay noqoto dowlad maaragtay madax bannaan oo awood u leh inay heshiis geli karta ayna diidi karta inay noqoto. Maamul goboleedyadana ayagana ixtiraam ay leeyihiin, laakiin awoodaha faraha badan loo sheeganayaan in dastuurka laga saaran qabaa si qarannimada Soomaaliya loo ilaaliyo. Haddii ay tahay dhici waysana, 10 sano kadib waxaa imaanaysa in madaxweyne weliba si gooni u sheegto oo beesha caalamka u tago, yidhahdo anna madaxweyne meel heblaan ahay.
Xildhibaan Weerar marka. Waa tahay. Marka taas dad badanaa qaba aragtida noocaas oo ah madaxweyneyaashan faraha badan, haddii mar maarata qof kasta loogu geero madaxweyne, soo maaha inuu u dhaqmo sidii madaxweyne oo madaxweyne kale oo ka hor yimaado. Dad badanaa qaba aragtidaas oo dastuurka in dib loogu laabto arrintaas, fargel lagu sameeyo, aragtidaas way badan tahay. Laakiin markaa si aan usoo laabano nimankan qodobada ay soo saareen, aan isla fiirino waxa been ka noqon kara iyo wax run ka noqon kara. Waxay dhaheen 90% annaga gacanta ku hayna waddanka. Taas macnaheedu yahay in dowladda Soomaaliya usoo hartay siday ku andacoonayaan 10%. Tobankaasoo laftirkiisa dood la geli karo oo la dhihi karo maamulka gobolka Banaadir baa isna tobanka haysta, xarakada Al-Shabaabna wax maysan siinin.
Sax.
Marka sidee marka qodobkaas oo kale maxaa run ka noqon kara?
Runaantii horta waxaa dhibaatay aabbahe anaa ka weyn, horta dhibaato waaye. Ninbaa wuxuu yidhi aabbahe aabbaha dadkoynta abtirsiyaad gele wuxuu yidhi. Dalkan dowladda Soomaaliya laga yaqaanaa, wax in laysku qalda lama rabo. Maamul goboleedyada tixgelin bay leeyihiin, dhulka ay haystaan waa la ogyahay, laakiin yaa ka mas'uul dhulka ay haystaan laftirkooda? Dowladda Soomaaliya ka mas'uul ah. Wax welina dowladda Soomaaliya in looga dambeeyo waa ayaga. Tixgelintii dhulka ay haystaan laguma haysto, laakiin midnimadii Soomaaliya iyo dowladdii matalaysa dhulka ay maamul goboleedyada degan yihiin dowladda Soomaaliya ka arrimiso.
Waa tahay. Warkaas waa cad yahay. Dowladda Soomaaliya marka iyada khatarta wajahaysa, ama nimankaas waxa ay ku shireen been ha noqoto ama waxay ku shireen run ha noqoto, cidda laga rabo in arrintaas ka hadasho oo xalkeeda u hesho waa dowladda Soomaaliya oo hadda aad sheegtay parentigii ah ama waalidkii ah. Sidee tahay in dowladda ay wajahdo arrintan? Kula tahay dowladdu waxay awood u kartaa inay gardaduubto oo nimankaas ay wada qabato? Ma cadda arrintaas, mana muuqato. Ma kula tahay dowladda Soomaaliya inay ula tegi karto hadal qabow oo nimanka lagu xalinayo? Ayadana hadda dowladduna weli ma muujin waxyaabaha shakiga keeni kara. Waxaa dowladda Soomaaliya aad uga aamusneed, xitaa markii wada Puntland oo kaleeto ay aadaysay Imaaraadka oo la yiri lacagay soo qaadatay, Galmudug ay aaday. Waxaad moodaa dowladda in mar dambe xataa ay baraarugtay oo arrimaha ay ka hadlayso. Marka ma kula tahay nimankan see dowladda u wajahay marka?
Run ahaantii dabcan waxaan ognahay Soomaaliya muddo 30 sano ku dhawaad inay dhibaato badan ka jirtay, inay isqabqabsi badan ka jirtay. Dowladduna dowlad curdun oo hadda xoogan oo maaragtay dalka qabanaysa waa dowlad curdun oo hadda maaragtay shacabka iyo dowladda aad moodo inay isla xana qaadeen. Maantana maamul goboleedyada dagaal in lagu wajaha ama maaragtay la hajuumo ama saxa ilama ah.
Maxaa xala?
Xalka ugu dambeeya wuxuu yahay, sidaan qaba aniga, horta kow in wixii walba horta wada hadal lagu dhameeyo oo barnaamijkan federalismka shalay la keenana dib looga laabto oo laga munaaqashoodo. Kama hadlayo maanta wax walba ha lagu duulo oo maanta go'aanka lasoo saaray hala diido, ha lagu carar dhihi maayo, laakiin middan way dhacday, mid kale si aysan u dhicin waa inay dowladda Soomaaliya arrintaas ay xalkeeda u raadiso. Waa inay si degan maaragtay looga fikiro. Waa in awoodaha faraha badan leh oo madaxweynayaashan faraha badan leh sidii loo yareyn lahaa loona xadidi lahaa la keeno. Haddayse taas dhici wayso oo dowladda sidaan uga aamusto, maamul goboleedyadana berri waxay noqonaya inay yidhahdaan anagana dowladda aan anaga dowladda nahay, dowladda Soomaaliya meeshaas ay ku baxdo, qolo waliba ay dowlad gooni sheegato. Arrimaha khaliijka ee taagana waxay tahay haddii laba reer oo diris ay isdagaalaan oo odaygii dhexdhexaad u aado, wiilasha inay yidhaahdaan aabba adig dhexdhexaad ma ahane, ama wiilasha la wacdo la yidhahdo aabihin waa qaldan yahay, adinkaa ka weyne kaaliya, suuragal ma noqon mayso. Soomaaliya inma wayso. Madaxweynaha waxay ku leeyahay shalay mugo diyaaradda raaci lugta midigta muxuu hormari, bidixda hormari. Imaaraadna ay u adeegma waayaan oo Soomaaliya in ma wayso, Imaaraadna ay u adeegma waayaan. Annaga waan ognahay halkan maamul goboleedyada meesha ay taagan yihiin, cidda keentay iyo sida lagu keenay, waxaasoo systemkaasoo dhan meesha ay wixii ka dambeey waa dareensanahay. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa in dowladda Soomaaliya ay si degan oo siyaasadaysan u wajahdo.
Maxamuud, mudane baarlamaan aad ka tahay Hirshabeelle, weliba waxaa matashaa dad ka mid ah dadka deegaanadaas dega oo adigu aad magacooda ku hadasho. Nimankan waxay ka cabanayaan waxaa ka mid ah cadaalad darro. Waxay soo hadal qaadeen guryo la dhisayo oo aan maamulada wax laga siinin. Ma kula tahay shacabka adiga aad matashid lagu dhaariyey inaad maamushid oo odayaashii kusoo xulayna ay qayb ka yihiin, ma kula tahay in dowladda Soomaaliya ay ka helaan waxay u baahnaayeen?
Markay timaado sida wax loo qaybsanay kheyraadka jira iyo xaaladda.
Run ahaantii, saan la wada soconaba, dabcan anaga xildhibaanaan nahay, beel baa matelnaa, inaan afkooda iyo baahidooda aan ka turjoonan waa wax xaq oo maarata aan la qaranayno waay. Laakiin haddii midnimada Soomaaliya la helo, 10-kan guri ee la sheegaya la isku haysta lama rabe ee ka badana la helaa. Laakiin isku duubni Soomaalima iyo midnimada Soomaalinima waa in horta lagu wajaha wax walba. Taa hadday timaadana, qolo walba halkaa joogtay ku dhergeysaa.
Waa tahay. Marka markii ay timaado hadda xaaladdan hadda dhibaatadan taagan oo kale, markasta waxaa loo celiyaa salna waxa u ah xildhibaanada Hirshabeelle tihiin. Waxaad rideen madaxweyne Cosoble, maalin cad u dhaqaaqay, madaxweyne Waaraa keenteen. Galmudug waxay eriyeen Cabdikariin. Puntland iyo Jubbaland heerkaas may gaarin. Madaxweyne Shariif Xasan mararka qaar waxaa tusha lagu furaa, laakiin dee waa weli wuxuu awood u helay inuu sii joogo xilka madaxtinimada. Aakhirkan marka waxay noqon doontaa battle ground ama meesha lagu dagaalamo. Hataa haddii dowladda Soomaaliya u aragto inay maamulada ay iska celiso ama tilaabo ay ka qaado, tilaabada kuweeda laga qaada waa in idinku aad ku kacdaan madaxda markaas, ama aad ridaan ama aad dhaaftaan. Marka doorkiina xildhibaanadiina bal ka waran.
Waa mahadsan tahay. Dabcan waan ognahay oo hadda annaga maamul goboleedka Hirshabelle mar dhow ayaa madaxweyne Waara lasoo doortay. Nin siyaasadda hore ugu jirina ma ahayn, warqadiisina way caddahay wuxuu ku qortay uu leeyahay. Haddana Kismaayo madaxweyne madaxda ku shirayso kamid yahay oo hadda keligiisna kama harayo oo madaxdaas unbuu ku qowracan yahay. Wuxuu hadda kadib ula yimaada ay leedahay. Laakiin waxaan kuu sheegaa, maalmihii mugdiga musiibadii lasoo maray, maatadii la miiran jiray, maatadii la miiran jiray, waxaan ku maatadii la miiran jiray, magaceedin la aasi, maatada maata nool waa u marqaati. Imaaraadka ninkii moodkiisa soo galay oo Imaaraadka maal u doonaan leen anaga.
Marka waxaa idinka go-aan oo safetyna u baxsantaa ciddii Imaaraadka wax u doonata.
Annaga midnimada Soomaaliya taageersan, Imaaraad ma aha, midnimada Soomaaliya ayaan taageersan anaga.
Laakiin dastuurkiina ma dhigaa madaxweynaha inaan la ridi karin ilaa 6 bilow joogo?
Maya.
Kuma jirto.
Maya.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa, sida aad daawanayseen ba, mudana ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle Maxamuud Wabar Xasan, oo aan ugu mahad celinayno sida quruxda badan ee aad nooga aqbashay mudan inaad nagala qabasho barnaamijka. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Goobjoog TV. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa falanqeyn kale oo la xiriirta qodob kale oo aan midkaan ahayn, balse markaana aanu aadno qodobada kale ee inoo dhiman. Wasaaradda Waxbarashada xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay in ay diyaarinayso inay ballaariso oo ay badiso macallimiinta wax ka dhigaya iskuullada dowladda. Warkan wuxuu yimi kadib markii wasaaradda waxbarashada maanta mas-uulka ugu sarreeya uu booqasho ku tegay xarumo dad danyar ah ama arday danyar wax lagu baro, sida warbixintan uu ku dhammaystirayo Cabdiwahaab Maxamed Ibraahim.
Wasiirka Waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan ayaa maanta meelaha uu kormeer ku tegay waxaa ka mid ahaa dugsiga gabdhaha agoonta wax lagu baro ee ku yaala degmada Boondheere iyo xarumo kale oo ay wax ku bartaan carruurta danta yar iyo kuwa araggala. Wasiirka ayaa sheegay in ujeedka booqashadiisu ahayd u kuurgelidda xaaladda carruurtan iyo sidoo kale baahiyaha jira, taasi oo uu ku sheegay inay tahay mid ay tusaale uga qaadanayaan sidii ay wax kaga qaban lahaayeen baahiyaha jira.
Waxaan tagnay kow iskuulka gabdhaha agoonta ah ee Boondheere, halkaasoo aan bal soo eegnay meesha waxaa ka jira, wadciga siduu yahay iyo waxaasoo idil. Waxaa kaloo aan tagnay, aan soo marnay iskuul isna isla Boondheere ku yaallo oo ah iskuul agoonta iyo danyarta ay dhigato. Waxaan sidoo kale booqasho kadis ah kusoo marnay iskuulka Yaasiin Cusmaan oo asna Boondheer inuu ku yaallaan filaya. Kadib waxaan tagnay iskuulka la yihahdo Albasiir oo Waaberi ku yaallo oo asna ay dhigtaan ardayda indhahala. Marka waxay ahaaday guud ahaan bal horta inaan wadciga ardayda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa aadka u liita ama nugul ama danta yar, aan bal soo fiirino iyo iskuullada waxa ay ku haayaan. Marka saas darteed ayaan saddex iskuul oo kala duwan haddana isku category ku jiro aan usoo booqanay. Iskuulka ugu horreeya aan tagnay oo ahaa kan gabdhaha agoonta Boondheere wuxuu ahaa runtii aadaan ugu farxnay. Taasna waxayna baraysaa dadka Soomaalida ah markay rabaan inay isku tashadaan inay wax soo saari karaan. Iskuulkaas waxaa la aasaasay 2012-kii, 350 gabdhood ayaa dhigata oo dugsiga hoose dhexe ah oo ilaa iyo galaaska toddobaad. Wuxuu leeyahay maamulo aad iyo aad u dynamic ah oo maxaan kuu sheegaa firfircoon oo nashiidad ah oo gabar ah iyadana. Marka ardayda barkood 150 waxay seexdaan iskuulka, waa boarding.
Inta kalena dadka deegaanka oo danta yar ayaa meesha yimaada. Marka halkaasi wax ka cunaan, saddex jeer ay maalintii wax cunaan, kuwa seexdo meel fiican oo ma arkaysaa nidaam ah, meelaha ciyaalkeena caadiga ay seexdaan oo kale ayay seexdaan. Cidda ma arkaysaa fangaraysana waa dad Soomaali ah, dad Soomaali ahoo ma arkaysaa ka naxaayo carruurtooda zakadii iyo sadaqadii ay bixinaayeen ayaa iskuulka lagu socodsiiya.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa sheegay in wasaaraddu ay qorsheynayso diyaarinta macalimiin ilaa 500 gaaraysa si sare loogu qaado tayada waxbarashada ay helaan ardayda Soomaaliyeed.
Sanadkan haddii Ilaa yidhaahdo in 500 oo macalin aan rabno inaan ku soo darno budgetka dowladda, oo macallimiintaas ay noqdaan kuwan gobolka Banaadir keliya maahane ee aadayaan haddii Ilaah yidhahdo gobollada dalka oo dhan aan u qaybi doono, oo sidii la arki jiray waagii hore macallinkii aan bedeli karno, meel geyn karno, ka soo celin karno. Marka saasay booqashadan ahayd. Marka run marka la sheego, sina waan u faraxsannahay oo waan aragnay meesha nashaadaad badan oo ka jiro, sina waan u naxs waan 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 usoo naxnay ama ma arkaysaa waxayna soo siisay inaan aad aan usii qaadano hadda dadaalka oo aan wax qabanno. Wadciga meesha yaalla waa liitay. Marka hadda taas ayay arrimaha ku saabsanaayeen.
Waxaa maanta oo ay ku beegan tahay 11-ka Oktoobar, maalinta caalamiga ee gabdhaha yar, wasaaradda waxbarashada ay hadiyado u qaybisay gabdhaha agoonta ee wax lagu baro dugsi ku yaala Boondheere si loola qaybsado maalintan. Duwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, Goobjoog TV ayaad nagala socotaan. Goordha waxaan idiin soo gudbin doonaa qodob falanqeyna oo la xiriira xaaladda dalkeena Soomaaliya iyo dadka dhimirka la oo aanu eegi doono, iyadoo toddobaadkan la xusayo maalinta dadka dhimirka ka xanuunsanaya. Si gooniyan waxaa loo eegayay dadka shaqeeya oo qaarkood shaqada ay ku xanuunsadaan iyagoo jooga, kadibna dadkaasi markay u sheegaan mas-uuliyiintooda inay xanuunsan yihiin ama maskaxiyan ay kala kulmaan jawaab aan tii saxda ahayn, oo 70% ku dhawaad dadka sheega in maskixiyan ay xanuunsanayaan ee u gudbiya dadka iyaga u shaqeeyaan ama boosaskooda ah, waxaa la sheegaa badanaa inay ka helaan jawaab aysan ku farxin. Goordhow ayaanu falaqeynta arrinta noocaas iyo dalkana Soomaaliya si guud u eegi doonaa, balse markan aanu u laabano arrimaha dhanka siyaasadda. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaan kulmin bishii lasoo dhaafay. Haddaba warbixintaa soo socota Cumar Serbiya wuxuu ku eegayaa waxyaabaha ku hareereysan in mudanayaasha dalka ay fariisan waayaan.
Baaqashada kulamada labada ee baarlamaanka federaalka ma muuqato cudurdaar rasmi ah oo muujinaya inuu hakad gasho shaqadii dastuuriga ahayd ee loo igmaday. Golaha aqalka sare oo si rasmi ah u matala dowlad goboleedyada dalka ayaan kulmin muddo, mana jirto wax go-aan siyaasadeeda oo uu soo saaray kuwaasi oo ku aadan khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada. Sidaas ay tahay, xubnaha aqalka sare ayaa ku kala qaybsan. Xubnaha qaar ayaa taageersan go-aanka dowladda, halka qaarna ay si toosa u taageersan yihiin dowlad goboleedyada. Qaar ka mid a xubnaha aqalka sare ayaa noo sheegay in ilaa hadda aysan jirin saansaan muujinaysa qabsoomidda kulamadii aqalka, marka laga reebo kulan ay ahayd inuu qabsoomo 10-ka bisha Oktoobar, kaasi oo mudanayaasha iyo warbaahinta lagu wargeliyey inuu baaqday. Golaha shacabka oo howlo waaweyn hor yaalaan oo ay ka mid tahay ansixinta iyo ka doodista shuruuc badan oo ay ka mid yihiin sharciga waxbarashada dalka, caafimaadka, xakamaynta hubka iyo sharciga la dagaalanka argagixisada iyo kuwo kaloo badan. Sida uu qabo xeer hoosaadka golaha shacabka, sharci kasta waxa uu marayaa akhrinta koobaad, labaad, saddexaad iyo doodista xildhibaanada. Ugu dambeynna waxaa loo qaadayaa cod si uu u helo kalsoonida golaha ama uu waayo. Iyadoo sharci walba intaasi uu marayo golaha shacabka, waxaa horyaala in ka badan 10 sharci. Haddii kulamada caadiga ay sii baaqdaanna, waxaa shaki badan looga muujinaya sida lagu meel marin karo sharciyada, iyadoo kuwo kalena ay soo socdaan. Qabsoomidda kulamada caadiga ah ee golaha shacabka waxaa u dambeysay 23-kii bishii sagaalaad. Wixii ka dambeeyey ma dhicin wax kulan ah. Baaqashada kulamada golaha shacabka waxaa loo sababeynaya dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin xildhibaano badan oo ku maqan fasax ay guddoonka ka qaateen, kuwo safarro u raacay madaxda dalka. Taasi waxay meesha ka saartay inay qabsoomaan kulamada golaha shacabka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka ayaa muddo laba jeer ah isku dayey inuu shir guddoomiyo kulamadii caadiga ahaa ee golaha shacabka, hase yeeshee waxay ku baaqdeen gunti la-aan ama kulanka ayaanay ka soo xaadireen tiradii xildhibaanada ee loo baahnaa. Cabdiweli Muudey ayaa dhowr jeer ka digay safarada lala gala madaxda dalka ee aan qaybta ka ahayn shaqada baarlamanka. Siyaasiyiin ay Goobjoog la hadashay ayaa sheegay in baaqashada kulamada ay ku lug leeyihiin arrimo siyaasadeed oo ay ka mid tahay mooshin ka dhan ah dowladda Imaaraadka Carabta oo ay laba jeer soo gudbiyeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Arrinta ugu weyn ee la sugayo ayaa ahayd in 10-ka bishan la hor keeno golaha shacabka warbixin cad oo ku saabsan go-aanka xukuumadda ay hore uga gaartay dhiibistii Qalbi Dhagax iyo heshiisya labada dowlad hore u galeen, waa Soomaaliya iyo Itoobiya.
Ilaa hadda shacabka Soomaaliyeed ayaa sugaya golaha shacabka inay taageeraan ama ka hor yimaadaan go-aanka xukuumadda Soomaaliya ay ku dhiibtay Cabdikariin Qalbi Dhagax oo ka tirsanaa jabhadda ONLF.
Waa hagaag daawadayaal, toddobaadkan waxaa guud ahaan caalamka laga xusayay maalinta dhibirka adduunka oo maalintii shalay ahayd ku beegneed, waxaana sanadkan xoogga lagu saaray duruufaha ku hareereysan dadka maskaxiyan xanuunsada xilliga ay shaqada ku jiraan, oo markii ay u gudbiyaan maamulkooda in maskaxiyan ay isla hadleen ama ay isku buuqeenna aan helin jawaab sax ah. Cilmi baaris caalami ah oo la sameeyey waxay sheegtay in ka badan 70 dadka dhimir ahaan xanuunsanaya marka ay u gudbiyaan mas-uuliyiinta maamula oo ay u sheegaan xaaladda haysata, inta badan jawaabta saxda ama helaan oo waxay helaan jawaab aan wanaagsaneyn. Sanadkanna adduunku wuxuu xooga saarayay arrimaha dadka shaqeeya oo dhimir ahaan xanuunsanaya sida loo xali lahaa, maadaama dadkaasi ay leeyihiin weli dabaqabasho. Dadka isku buuqa maskaxiyan xanuunsanaya ayaa dunidan aada ugu soo badanaya, waxaana warbixintan ay sheegtay dad la wareystay oo ka badan 499 ruux in 79% ay ahaayeen haween, halka 21% ay ahaayeen rag. 59% jawaabaha la bixiyey waxaa laga wareystay dad da-dooda ay udhexeyso 31 ilaa 50 sano jir oo ah tirada ugu badan dadka lala sheekaystay. Warbixintan waxaa sidoo kale la sheegay in dhibaatooyinka in dadku ay isla hadlaan qaarkood ama xoogooda ay ka yimaadaan arrimaha dhanka xiriirka iyo duruufaha kale ee nolosha ku hareereysan, kuwaas oo loo arko in ay yihiin khataro waaweyn oo ay tahay in wax laga qabto. Maamulada dadka loo shaqeeya ayaa la aaminsan in arrintan ay wax ka qaban karaan haddii ay fasax siin lahaayeen shaqaalahooda iyo haddii si kale loo maamuli lahaa. Haddaba qodobka arrinta ku saabsan ayaan daawadayaal in soo gudbi doonaa falaqeyn la xiriirta. Waxaa stuudiyaha caawa marti inoogu ah oo iminkii la fadhiya Doctor Cabdalla Muuse Axmed Nuur oo ka tirsan ururka Soda, oo ah urur wacyigelin ka sameeya arrimaha la xiriira dhanka daroogada oo qeyb ka ah in dadku maskaxiyan ay waashaan ama isla hadlaan. Soomaaliyana ay aada ugu badan yihiin dadka wadooyinka jooga ee daroogadu ay waashay ama gacantooda isku waalay. Kusoo dhawo Goobjoog TV, doctor. Marka ugu horeysa bal waxaad sharaxaad kuma ka bixisaa Soomaaliya halkin kala maraynaa iyo dadka dhimirka leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad umahadsantihiin. Runtii marka la dhaho caafimaadka dhimirka iyo wadankeena, waxaad dareemeysaa in saameyn xoogan, maxaa la yirahdaa, uu ku leeyahay dhimirka. Cudurada dhimirka wadankeena aad iyo aad ugu baahsan yihiin. Marka aad fiiriso waxyaabaha sababa cudurada dhimirka inay, maxaa la yirahdaa, yacni keena ama waxyaalaha sababa in qofkan cudurka dhimirka uu ku dhaco, waxaa ugu weyn dhowr waxyaabood oo ay ugu horeyso isticmaalka mukhaadaraadka, oo ay ku xigto shaqo la'aanta, oo ay ku xigto, maxaa la yirahdaa, colaadaha. Qof kasta oo Soomaali ahna maanta wuu dareemi karaa xaaladda wadankeena iyo dhibaatooyinka saddexda ah oo cudurada dhimirka keena meesha aan ka joogno. Marka waxaa isweydiin aan lahayn in Soomaaliya cudurada dhimirka ay aad iyo aad uga fara badan yihiin, sanadahan ugu dambeeyeyna ay soo fara badanayaan. Waxaa jira marka yacni dadka qaba xanuunada dhimirka ma dad xaquuq la-aan ahaa mase waa dad xaquuq leh oo bulshada, maxaa la yirahdaa, ku leh in yacni la ixtiraamo, in la xushmeeyo, in la daaweeyo, mase dad mudan in la takooro oo dadkii laga dhex saaro oo la ceyriyo oo la tuuriyeeyo, la dhagaxyeeyo, la xirxiro, dad mudan miya? Haddii saas loo sameeyo, waxaa weye ma daawoobayaan oo yacni qofkan ma fiicnaanaya? Waxaa kaloo su-aasha kaloo isweydiinta mudan, waxaa jira beryaan dad shaqaynayo ama dhibaataha ku dhacdo ama shaqada problem ha kala kulmo, qofkiiyo isku buuqsan oo, maxaa la yirahdaa, shaqadii iyo wixii, maxaa la yirahdaa, aan wadi karin, in maamulkii meesha ama dadkii meesha maamulahay aysan, maxaa la yirahdaa, qofkan la garanin ama aysan u fahmin, maxaa la yirahdaa, in qofkan uu xanuunsan yahay. Wax yaroo qalad haddii laga dareemo, horay shaqadii looga
Waata doctor, sanadkan waata xoogga la saaray dadka shaqeeya oo goobaha shaqada aadka xoogga loo saaray. Dadka loo shaqeeyo mas-uuliyadda nooca ayay kuleeyihiin in dadka dhimirka isla hadla aan la caawin? Tilaabadooda maxay tahay? Maxay door leeyihiin?
Wallaahi dadkaas door weyn ayay ku leeyihiin. Tusaale ahaan oo kale, qof waxaad arkeysaa, maxaa la yirahdaa, shaqaale ah ka cabanayo in maamulkii shaqadiina ay ku badan tahay, mushaarkii iyo wuxuu ka shaqeynayana aysan islahayn. Marka Yacni qofkii maamulaha hadduu cabasho u gudbiyo ama fasax uu weydiisto ama shaqadii uu qaldo, aan wax ixsaana favor aan loo sameyneyn oo shaqadii laga raacdeynayo.
Sidii qofka fiyoba loola dhaqmayo.
Sidii qofka fiyowo kale loola dhaqmayo. Marka dadka sanadkan waxaa weye waxaa la qaatay in dadka shaqaalaha ah iyo dadka loo shaqeeyayaasha ah waa in ay, maxaa la yihahdaa, ay si fiican dadka maamulka u haya shaqaalahaas waa inay si fiican ugula dhaqmaan, maxaa la yihahdaa, shaqaalahooda, xaaladooda iyo wax walba ay ku sugan yihiin waa in ay ka warqabaan. Waxaa kaloo oo muhiim ah oo iyadana in laga dhawaajiyo mudan, markaan usoo noqono, taas waa wax guud oo adduunka oo dhan nagala dhexeeya. Annaga wadankeena waxay WHO ay sheegeen saddexda qof oo Soomaali ah laba kamida in xanuunka dhimirka ay qabaan. Marka yacni annaga dhexdeena waxyaalo fara badanaa jira. Waxaa jira dad yacni xanuunsanayo oo haka uga imaato, tusaale oo kale, qof xaaskiisii lagu hor kufsaday.
Waa arrinta xiriirka ku saabsan relationka oo wadda aad looga cabanayo.
Yes, arrimahaas oo kale, qof qaraabadiisii ama qof uu jecel yahay lagu hordilay, weli maxaa la yihahdaa, qofkii uu ka muuqdo uu u tiiraanyeysan yahay, waxaa laga yaabaa inuusan shaqayn karin oo, maxaa la yihahdaa, maskaxdii oo dhan uu naafo uu ka noqdo. Waxaa kaloo jira qaadka, bahalkan la dhaho qaadka. Anaga drugs kale oo saas u xoogan wadankeena kama jiro.
Inkasta dad shiish haddii iska dhaaf inkasta yar tahay oo laakiin halis ay tahay, haddana marjawaanihii la cunayey, xashiishkiina uu aad
Xashiishkii iyo waxyaalahaas oo kale oo hadda aad u maleysa inay si usoo badanayaan, ayagana waxay aad iyo aad uga qeyb qaataan cudurada dhimirka. Marka arinta aan u baahanahay inaan ifiyo ayaa waxay tahay sida yacni waxyaalahaas qofka marka la dhaho warqaada, maxaa la yihahdaa, lagu waashaa ama cudurada dhimirka uu keeno, waxaa laga yaabaa inuusan kaa aaminin, uusan Uusan kaa qaadin, kaa aaminin.
Markiiba isku soo degdegin.
Marka waxaan rabaa waqtigoon haya in si yar oo kooban inaad ii ogolaato inaan wax yar uga hadlo. Qaadka wuxuu ka kooban yahay laba maado ayaa la sheegaa inta badan. Maado la dhaho cathine iyo cathinone uu ka kooban yahay. Labadaas maado qofka markuu qaadka cuno toos waxay ula falgalayaan, maxaa la yihahdaa, systemyo kala duwan oo jirka bini aadamka, hadday noqon lahayd systemka dareen wadayaasha oo loo yaqaano nervous system, hadday noqon lahayd systemka, maxaa la yihahdaa, xididada iyo wadnaha oo cardiovascular system loo yaqaano, iyo systemka hunguri wadeenka iyo, maxaa la yihahdaa, dheefshiidka, systemka, maxaa la yihahdaa, taranka. Intaasoo dhan ayay saameyn ku yeelan doontaa. Waxaa marka ayadana saameynta gooni uga saareynaa haweenka uurka leh oo ayagana, maxaa la yihahdaa, saameyn xoogan ay ku leeyihiin. Marka maanta tan naga qusaysaa waxay tahay, maadaama aan ka hadlayno dhimirka, aan, maxaa la yihahdaa, shalay ay ku beegnaa 10-kii October, sida uu dhimirka uu u saameeyo. Waxaa arkeysaa qofku markuu qaadka cuno, maadooyinkaas aan soo sheegnay, waxaa jira maadooyin la dhaho neurotransmitters oo ku jira, maxaa la yihahdaa, maskaxda jirka bini aadamka ah, oo ka shaqeeya inay fududeeyaan isku gudbinta fariimaha, maxaa la yihahdaa, dareen wadayaasha. Maadooyinkaas marka waxaa lagu sheegaa tirsigooda inay yihiin 132 neurotransmitters. Waxaa kamid ah dopaminka, waxaa kamid ah acetylcholinka and so on. Marka Ilaahi subxaana watacaala wuxuu u sameeyey levels kala duwan oo Ilaahay u abuuray. Qaar levelkooda way koreeyaan, level aad iyo aad u sareeya waaye, qaar way hooseeyaan. Marka qofka qaadka uu cuno, waxaa dhacaysa marka kii koreeya hoosuu imaanaya, kii hooseeyana kor u aadaya.
Bilcagsi.
Bilcagsi ay noqonayaan. Marka bilcagsi ay noqdaan, qofkii maxaa ku dhacaya? Marka qof yacni coordinationka jirkiisa uusan isla soconin oo balance uusan jirin, inuu noqdo qof hadal badan, qof, maxaa la yihahdaa, asaga isla hadlayo, isku buuqsan, qof qaaday.
Waa Natiijada ka dhalatay.
Natiijada ka dhalana
Systemkiisa isla falgaleen iyo daroogadaas.
Isla falgaleen. Waxaad arkaysaa dad isla hadlaaya, dad aan nadaafada ka fekereynin, raashinkii cunadii aanan ka fekereynin, maxaa la yihahdaa, hurdo la'aan. Albaabka ugu horeyso marka waxyaalaha ugu horeeya lagu arkayo waxaa kamid a hurdo la'aan. Waxaa maqlaysaa hebel waa marqaansan yahay, looma qabto wuxuu dhahaa hadda, yani waa Waa maskaxdiisii ma joogto waay macnaha.
Maxay dhiganta inuu waalan yahay?
Marka waxaa la rabaa Dadka Soomaaliyeed ee maantay, maxaa la yirahdaa, balwadaasoo kala dilatay, waxaa loo baahan yahay mar walbaba inay ka fekeraan kulley calaamadahan oo dhan way way arkeen, Way arkeen.
Way arkeen, siday ku joojin lahaayeen.
Marka waxaa la rabaa in si ay ku joojin lahaayeen.
Waa hagaag.
Waxaa calaamad ugu daran waxaa weeye hallucination qof ku jira. Hallucination waxaa la lahaa inuu wax mala awaalanayo, wax qiyaasanayo. Soomaalidu waxay u taqaanaa bahalkan ay dhahaan dubaabka oo kale, yacni waxbaa Waxbaa igu mirqay, maxaa la yihahdaa, qofbaa idili raba, qofbaa ii tashanayo, yacni.
Qofki inuu dhaho igu mirqay, igu mirqay. Mararka qaar hataa qaarkood xabad ka fakata ama dad ay dilaan. Doctor, waa dhibaatada qaadka natiijada ka dhalata iyo siday noqon karto, oo dabcan dee Soomaalida ka dharagsan tahay in qaadka uu aad u liito, laakiin weli wadanka dhibaata ay ka jirto, loona baahan yahay in ururkeena iyo dadka kale iyo adigoo dadka lamida iyo inagoo kaleeta aan si guud uga qayb qaadano si arrinta loo dhamey lahaa. Laakiin hal su'aal raba inaan ku weydiiyo barnaamijka oo waqtigiisu aad uu noogu gaaban yahay. Adduunka marka si loo eego hadda warbixin sida Afrika warbixin laga soo saaray, waxaa la yidhi afartii qofba qof kamid ayaa laga daweeyey waali. Waxay ka dhigan tahay marka afartii qofba inuu qof xanuunsan yahay, weliba taasna way kasii badan tahay, xadiidku ka badan yahay inta hadda la ogyahay baa sheekadaas ku tiri. Marka wadamadaas waxaad moodaa in family issues ama xaaladaha qoyska, xaaladaha in si gooniya ay jira dad u xil saaran, waxay sameeyaan meelo la yihahdo counseling oo dadka lagula taliyo. Soomaaliya meelaha ugu badan ee ugu liidata waxaa kamid ah goobahaas. Maxaa keenay in Soomaaliya aysan helin dhakhaatiir meel fadhiista oo dadka kala hadla oo kaliya bis counseling oo la taliya dadka oo problemka qofka uu sheegto, maadaama marka taasi soo ma doorbidaysa qofku inuu markii cid talisa waayo uu xalkiisa gacanta ku qaato, dhagaxiisa qaato qofka?
Walahi horta waxaa fiican horta hal arrin inaan yani maskaxdan ku hayno. Wadankeena wax noo dhisan waa iska yaryihiin. Waxaan joognaa wadan baaba'ay oo maxaa la yihahdaa dhibaatooyin hadda la rabo inuu soo kabashadii recovery ku jiraan joognaa. Marka dhinaca kale markaa fiirisid, dhakhaatiirta Soomaaliyeed xagga mentalka ah ama xagga dhimirka yani ma u diyaarsan yihiin oo dad yani u diyaarsan ma yihiin?
Inay shaqadaas u qabtaan.
Ma ha, yani waxaad dareemaysaa in dhakhaatiirta xaggooda aysan aad iyo aad u daneyneynin.
Ama qaybta counseling ama la talinta inay qayb yar ka tahay un shaqadooda.
Inay qayb yar ay ka tahay. Waxaa jira meeshan problemi fara badanaa jira. Dadkan waxa weeye inta badan dadkan waa traumatized, ama qarax agtiisa ha ka dhaco ama maxaa la yihahdaa qofuu jecel yahay hala waxyeeleeyo. Waxaasoo dhan oo trauma ah waxa weye waa wax qofkii qalbigiisa ku jira. Wuxuu u baahan yahay marka in dhakhtarka keliya daawada ma aha in qof kaniini ama cirbad ah u qorta ma aha, waa in la talin qofkaas uu helaa, waa inuu helaa waxa problemka uu tabanayo, waa in maxaa la yirahdaa Uu uga bixi lahaa.
Meesha uga bixi lahaa.
Qof waxaa arkaysa la dhaho, "Hebel aawo beryaha, maxaa ku dhacay? Hebel gurigu iskaga xiran yahay beryaha, ma ka soo baxay?" Internally Ha, ma la weydiiyey sababta?
Isla hadla ama waa isku buuqay.
Ma la weydiiyey. Wuxuu aaminaya, qaarkood waxay aaminayaan in dambiile uu yahay oo adduunka o dhan laga raadinayo.
Maalinta afraad ka hor imaana marka isagoo qofkii waala.
Ha, isagoo marka wuxuu ku imaanaya si kale ah oo murugaysan, maxaa la yihahdaa, waxa loo yaqaano depression oo maxaa la stageyada ugu horeeya oo qofka uu galayo ka mid ah. Marka waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in yacni dhakhaatiirta ay counseling u sameeyaan. Waxaa kaloo muhiim ah oo yacni qayb ka qaadanaya waxa la dhaho psychotherapy. Psychotherapyga dhakhaatiirta qayb ay ka yihiin. Waa in qofkan si psychology ah waxyaalaha uu aaminsan yahay ha lagula doodo, ha challenge la geliyo.
Maskaxiyan qofka loola taliyo iyo nafsi ahaan.
Qofku dhahaya aniga Interpol i raadinaysa, marka kale waxa haddaad ku qosasho ama maxaa la familigii uu dhaho ninkan waa waalan yahay, la iska xiro.
Marka waxaa in lagu qanciyo loo baahan yahay, aysan la raadinin.
in qofkan Inaan la raadinin, in lala doodo oo lagu qanciyo oo maxaa la yihahdaa sida ugu fudud maxaa aan marnaba laga caajisin oo qofkii lala sheekaysto, waxyaalaha uu tabanayo lagala xaliyo.
Tahay, aad
Laakiin haddii la takooro oo qofkii maxaa la yihahdaa la cayriyo ama la xiro, waxay keenaysaa dhibaatooyin fara badan ay keenaysaa.
Horta sii badato. Aad mahadsan tahay, Doctor Cabdallah Muuse Axmed Nuur, sida qurux badan ee naga aqbashay inaad halkan ku casubno. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan Goobjoog TV oo aan idiin soo gudbinayno qodobo aada u muhiim ah. Qof Soomaaliyeed ayaa dalka Talyaaniga maxkamad lasoo taagay, waxaana qofka loo haystay inuu kamid ahaa dadka loo yaqaano dadka tahriibiya ee dila, kaasoo lagu eedeeyo kufsi iyo dil in uu geystay Soomaali ku sugnaa dalka Libiya, kuwaas oo markii dambe inta Yurub tegay Talyaaniga qudhiisa maxkamadda tegay ee dacwada ku oogay in ninka uu yahay dila. Haddaba waa tan warbixin arrinta ku saabsan.
Maxkamad ku taala magaalada Milaano ee dalka Talyaaniga ayaa xabsi daa'im ku xukuntay nin Soomaali magafe ahaa, kaas oo qaxootiga ah u socda Yurub u geysan jiray dil, kufsi iyo jirdil. Cismaan Maxamuud oo 22 jir ah ayay maxkamaddu ku heshay inuu dad badan dilay, afduubtay.
Islamarkaana uu madax furasho ka qaatay. Waxa uuna kufsan jiray haweenka iyo gabdhaha yaryar, sida ay maxkamaddu sheegtay. Ninkan ayaa la xukumay kadib 5 saacadood oo dooda ay ka socotay maxkamadda racfaanka ee Milan. Sanad ka hor ayaana la xiray, waxaana ku markhaati furay saaxiibadiisii. Dadka ku markhaati furay ayaa sheegay in ninkani uu garaaci jiray dadka ilaa ay ka dhintaan, qaarkoodna uu oon u dili jiray. Ilaa iyo 17 qof oo Soomaali u badan ayay maxkamaddu dhegaysatay, kuwaas oo eedeymo iyo markhaati ku furay Cismaan. Dhinaciisa, ninkan dhallinyarada ah ayaa beeniyey eedeymaha oo dhan, isaga oo ku nuuxnuuxsaday inuu ahaa isaguba magangelyadoon isaga qudhiisa lagu ciqaabay tiindhooyin ku yaala Liibiya. Waxaa la filayaa in Cismaan Maxamuud uu muddada 3da sano ah ee ugu horreysa xabsiga uu ku qaato qol keligii.
Waa hagaag. Shan xubnood oo ka tirsan baarlamaanka dalka, gaar ahaana golaha shacabka, ayaa loo dhaariyey inay ka mid noqdaan baarlamaanka qaaradda Afrika. Shir uga socda magaalada Midrand ee baarlamaanka Africa oo uu ku shiray dalka South Africa ayaa xubnaha Soomaaliyeed loo dhaariyey, maadaama baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana golaha shacabku, ay sanadkan koobsadeen oo hore halka ay ugu matali jireen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka ee waqtigiisa uu dhammaaday, kuwaas oo Soomaaliya u matali jiray, sida warbixintan uu ku dhamaystirayo Dhaqane.
Shan ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa xubin ka noqday baarlamanka Pan Africa oo ay xubnaha ka yihiin baarlamaanada dalalka Afrika. Shirkan ayaa ka furmay magaalada Johannesburg ee dalka South Africa, iyadoo shirkan uu furay madaxweynaha dalkaasi Koonfur Afrika Jacob Zuma, waxaana ka qayb galay xildhibaanada xubnaha ka ah baarlamaanka ee ka socda baarlamaanada qaaradda Afrika. Shantan xubnood waxa ay Soomaaliya ku matalayaan baarlamaanka Afrika oo ay xubno ka yihiin dhammaan 54-ka dowladood ee Afrika, waxa ayna kala yihiin Xildhibaan Lutfi Shariif Maxamed oo laga soo doortay deegaanada gobolka Banaadir, Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo laga soo doortay deegaanada Galmudug, Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed oo laga soo doortay deegaanada Jubbaland, iyo weliba Xildhibaanad Yaasmiin Xuseen Maxamed. Xildhibaanadan ayaa lagu dhaariyey hoolka uu kulanku ka socday, waxaana dhaartaasi mariyey xildhibaano ka socda dalka Lesotho, kuwaasoo iyana lagu dhaariyey kulanka shanaad ee fadhiga baarlamaanka Afrika. Baarlamaanka Afrika ayaa la asaasay bishii Maajo sanadii 2004-tii. Xarunta baarlamaanka Afrika waxa ay ahayd markii hore magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, laakiin waxaa loo soo bedelay magaalada Midrand ee dalka South Africa. Midowda baarlamaanka waxaa ka mid ah oo ku midaysan dowladaha Afrika, waxaana shantii sannaba loo aas-aasaa xubno cusub oo matalaya baarlamaanada dalalka ku baysan baarlamaanka Afrika. Waxyaabaha ugu waaweyn ee midoogani loo aasaasay waxaa ka mid ah horumarinta mabaadi'da xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale dimuqraadiyadda Afrika, dhiirigelinta maamul wanaagga, daafurnaanta iyo sidoo kale xisaabtanka dowladaha xubinta ka ah, fududaynta iskaashiga iyo sidoo kale horumarinta Afrika, in la xoojiyo xiriirka ka dhexeeya qaaradda Afrika iyo dhisidda dareenka guud ee dadka Afrikaanka ah, iyo arrimo kale oo badan.
Waa hagaag daawadayaal, markana kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha oo halkan caawa uu kasoo jeediyo Maxamed Bashaar Bare Jaamac.
Wararka ciyaarahana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, xulka kubadda cagta dalka Argentina iyo habeenkii xalay ahaa waxa ay markaa ciyaartay ciyaartii ugu dambeysay ay ku xaqiijinaysa ka qaybgalka koobka dunida, iyadoo xulkaasi Koonfurta American ay xaqiijiyeen ugu dambeyn inay haystaan booskooda ka qaybgalka koobka dunida sanadka 2018 ciyaaraha ka dhici doona dalkaasi Argentine, waa dalkaasi Russia. Argentine waxaa dhowaan wakaaladaha ciyaaraha qora ay markaa iyagu kaga faalloonayeen inay lumisay booskeedii marka loo eego qaabka kala sarreynta ciyaaraha, oo kooxdaasi markaa haddii aysan adkaan lahayn kulankeeda ugu dambeeya isreebka koobka dunidana waxay u ahaan lahayd mid markaa ku weysa koobka dunida. Laakiin waxaa arintaasi beeniyey oo waxba kama jiraan ka dhigay arintaasi jaraa'idka ay qorayeen laacibka kooxda Barcelona iyo xulka wadankaasi Argentine Lionel Messi, oo habeenkii xalay ciyaarta ay ka hortageen Ecuador ka dhaliyay saddexleyda golasha loo yaqaano ama hat-trick. Messi waa la maamuusay ciyaartii xalay marka uu soo dhamaystay, waxaana markaa loo qiimeeyey laacib wanaagsan oo badbaadin u sameeyey xulka wadankaasi Argentine, iyadoo in badan oo ciyaaraha xulka wadanka Argentina laacibkaasi uusan bandhig wanaagsan ku lahayn marka loo eego in xulka uu gaarsiiyo guul weyn oo ay ku hanan karaan koob adduunya oo kale. Laakiin laacibkaas qudhiisu waa uu muujiyey dadaalkiisa, isagoona xaqiijiyay in xulka wadanka Argentina ay u dhaqaaqayaan oo ay haystaan booskooda koobka dunida ay kaga qayb galayaan. Booska saddexaad ayaynu kusoo baxeen xulka wadanka Koonfurta America dhaca ee Argentine ciyaartooda ugu dambeysay xalay, waxaana markaa ka horeeya keliya oo Iyagu markaa xaqiijiyey mar hore boosaskooda xulalka wadanka Brazil iyo weliba xulka wadankaasi Paraguay. Brazil waxaa markaa ay kusoo baxday 41 marka loo eego ciyaaraheeda, halka xulka kale ee kaalinta labaad ku jiran isna uu kusoo baxay 31. Laakiin Argentina ayaa iyana markaa guushay gaartay xalay waxayd mid kale ay ku xaqiijisay booskeeda kusoo aaday koobka dunida. Tababaraha xulka wadanka Argentina ayaa ammaanay ciyaaryahanka kooxda Barcelona, iyadoo taageerayaal badan oo xulkaasina ay ammaaneen laacibka lagu magacaabo Messi. Baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, ayaana si weyn markaa loogu hambaliyeeyay bandhiga ciyaareeda laacibkaasi xalay uu ku lahaa ciyaartii xulka Argentina ay ciyaareen. Haddii Koonfurta America Argentina ay ka dabaaldegto oo xaqiijisan ay ka samata baxday markaa inay ka harto koobka dunida oo ay hesho booskeeda, waxaa dhinaca kale isagu khasaaray oo lumay xulka wadanka Maraykanka. Maraykanka ayaa isagu markaa waayey koobka dunida inuu ka qayb galo markii isagu uu seegay keliya dhibac xulka wadankaasi Maraykanka u baahnaa, waxaana xulka wadankaasi uu la kulmay Maraykanka khasaare 2 gool iyo 1 ciyaartii xalay uu ciyaaray, waxaanay ka dhigan tahay saddex jeer oo xiriira horey inuu markaa usoo baxay xulka wadankaasi Maraykanka koobka dunida. Ha yeeshee habeenka xalay ciyaarihii ugu dambeeyey ku xaqiijinayay inuu isagu markaa haysto nolosha koobka dunida inuu ka qayb galana waa uu lumiyey oo uu ka haray marka loo eego natiijooyinkii ciyaarihii xalay ka dhacay Koonfurta iyo Waqooyiga America dalalka dhacay ciyaaraha kubadda cagta. Dhinaca kalena ciyaaraha waxaa ugu waaweyn xulka wadanka Walesna waxa uu isna la kulmay nasiib darro weyn marka loo eego ciyaartooydaasi kulanka ugu dambeeyay oo ay la ciyaareen Jamhuuriyadda Ireland ama Republic of Ireland ciyaarta ugu dambeysay reebka koobka dunida. Tababaraha xulka wadankaasi hogaamiye Chris Molin waxa uu sheegay, ama Colin Chris ninka lagu magacaabo, waxa uu sheegay in xulkiisa uu taariikh sameyn doono dhowaan inta ciyaartaasunu ciyaarin ka hor. Hayeeshee ciyaartaasi kadibna waxaa qiimeynta markaa ka lumay xulka wadanka Wales. FIFA ayaa waxay soo saartay qiimaheeda bilaha ama qiimeynteeda bilaha ay ku qiimeyso dalalka dhaca qaaradda Yurub, waxaana markaa liiska ay ku jirto xulka wadankaasi Wales ay noqoto mid hoos kaga sii degta marka loo eego ciyaartaasi kadib oo Republic Ireland markaa natiijo xumo ay kala kulmeen. Wales waxay sidoo kale markaa weliba goob ugu jirtaa inay bandhig sii sameyso ciyaaraheeda, iyadoo loogaa in xulka wadankaasi Walesna ay ka gaareen kaalinta ama ka qaybgalka koobka Euro 2016 sanadkii hore booska afardhamaadka ama semifinalka xulkaasi ay soo gaareen marka loo eego markii ugu horeysa taariikh fog 58 sano kadib oo heerkaasi ay ka gaareen. Ha yeeshee hadda waxaa la leeyahay xulka Wales siday ku socdeen dardar ahaan waa ay ka lumeen oo hadda waxay noqdeen mid hoos uga degay qiimeyntii shanta xul ee ugu sarreysa markaa bandhiga wanaagsan iyo weliba taariikhooyinka marka loo eego ciyaarihii ugu dambeeyay ee la ciyaareen Republic of Ireland. Xubintii ciyaarahana daawadayaal waa naga inta.
Waa hagaag daawadayaal, goordha waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn, balse markaan qodob kale oo dalka ku saabsan. Waxgarada maanta ku hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay kasoo horjeedaan nidaamka uu wax ku wado madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan. Waxa ay sheegeen in iminka xaaladda ka taagan halkaasi aan loo dulqaadan karin oo aan wax badan loo qaban shacabka reer Koonfur Galbeed, sida warbixintan uu ku dhamaystirayo Cabdifatax Kalgacal.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena ay goobjoog ahaayeen xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka oo laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed, siyaasiyiin iyo weliba sidoo kale qeybaha kale ee bulshada ee ka soo jeeda deegaanadaasi, ayaa waxa uu ahaa mid diiradda lagu saaray waxqabadka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Siyaasiyiinta qaybta ka ah baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale xubnaha baarlamaanka federaalka u hadlay ayaa isku raacay tan iyo intii majaraha uu qabtay maamulkaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan in haba yaraatee aan waxba ku soo kordhin. Waxaa lasoo hadal qaaday xaaladaha ammaanka oo lagu tilmaamay isu socodka gobollada Koonfur Galbeed ee Baay, Bakool iyo weliba Shabeellaha Hoose inuu yahay wakhtigan mid aada u liito, iyadoo sidoo kalena lasoo hadal qaaday marxaladaha la xiriira abaaraha iyo weliba sidoo kale dadka barakacyaasha oo la tilmaamay in haba yaraatee aan waxba loo qaban.
Siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee isugu jira baarlamaanka dowlad goboleedkaasi iyo weliba sidoo kale kuwa baarlamaanka federaalka, siyaasiyiinta iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa soo jeediyey qayb ahaan inay muhiim tahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, wakhtigan wixii ka dambeeya inuu meesha isaga wareego si wax loogu qabto dadka dhibaataysan ee ku nool gobolladaasi. Waa kuwan haddaba qaar ka tirsan siyaasiyiintii kulanka ka hadlay oo faahfaahin ka bixinaya ujeeddada iyo weliba waxaa loo soo qabanqaabiyey shirkan.
Sida socotaan horey liin sheegay, maamulka Koonfur Galbeed way baa jiraa muddo oo 3 sano ayaa jira. Weli maaliyad oo sax ah oo meelaraay miisaaniyad la sheeni horaan minjarna madoo la sheeni 4 bilood.
Waa hagaag daawadayaal, warbixintaasna intaa kaga gudubna. Markana wararka caalamka kuwa ugu waaweyn. Dhimashada dabkii ka kacay California ayaa dadka ku geeriyooday iminka ay sii badanayaan. In ka badan 150 ruux ayaa la-yahay kadib markii dab uu burburiyey waqooyiga gobolka California ee dalka Mareykanka, sida booliiska dalka ay sheegeen. Ugu yaraan 15 ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, in ka badan 1500 oo gurina ay ku burbureen dabkan ka kacay California Axaddii lasoo dhaafay. Magaalooyinka uu dabku aadka u saameeyey waxaa ka mid ah Santa Rosa oo ku taala waqooyiga magaalada San Francisco, halkaas uu dabku dhulka la simay meelo ka mid a. Booliiska deegaanka Sonoma ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aan meelna lagu ogeyn 155 ruux, oo inkastoo laga yaabo in arrintaasi ay sabab u tahay qaskii ka dhashay daadgureynta oo la tilmaamay in jahawareer badan uu abuuray. Dabkan ayaa noqonaya kii ugu khasaaraha badnaa taariikhda California. Qiiqa ka dhashay dabkan ayaa gaaray koonfurta San Francisco oo 100 kilomitir ka durugsan halka dabku ka kacay. Madaxa dabdamiska California Pam Penault ayaa sheegay in xafiiskiisu uu ku holan yahay helidda dad kala la-yahay, balse uu cabsi ka qabo in tiro dhimasho ah halka ay kasoo kororto oo khasaaruhu bato. Daawadayaal, Goobjoog TV Wardheere caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Axmed Weli Xuseena ayaana caawa halkaan idinkaga soo jeedinayay. Intaanu barnaamijka lamida daawadayaal aanu mar kale dib ugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgeliyo.